صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagin je ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل، للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، Pomagin je ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا خالصا لوجهه الكريم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبابي وأحبتي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo altawfiiq. Majmaceenna iyo kulankeenna iyo fadhigeennana ha ka dhigo fadhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhoweeya, oo aan ku kasbanno ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fadhigeenna Allah ha ka dhigo kuwa fadhiyadooda la odhanaya ka kaca, dembigiinni waa la dhaafay. Kelmaddan aan ku hadlaynana kan ku hadlaya iyo kan loo sheegayaba Allaha ku anfaco. Camalkeennana dar Ilaahay Allaha ka dhigo, min alriyaa'i waasumca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheenna ha ka ilaaliyo. Axibatii wa axbaabii, waxa ugu weyn amba ugu wanaagsan ee addoon la amro amba loo dardaarmaayo waa taqwada Ilaahay. Uusiikum bitaqwa Allahi jala wacala. Maxaa yeelay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa kariimka inagu leh: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba waxaan u dardaaranay inaad Allah ka baqdaan buu Rabbigiin leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waa midda lagu gaadho ridaha Ilaahay, waa midda dhexal siisa qofka inuu adduun iyo aakhiraba liibaano, waa midda addoomaha Ilaahay kala saramarisay ama kala hoos dhigtay, oo in badan oo cabsida Ilaahay laga waayay, laakiin adduunkan wax ismoodaysay dhulka ku dhufatay, in badan oo la liidi jiray oo adduunyada lagu liidi jirayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaaday. Waa taqwada Allah. Taqwada Allah waa tan qofka ka dhigaysa inuu noqdo addoonkii Ilaahay, waa tan qofka ka dhigaysa inuu noqdo Xisbullah. Idan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa miftaaxu kulli khayr. Wanaag oo dhan haddaad doonaysid furihiisu waa taqwada Allah. Haddii aad aqoon iyo macrifo Ilaahay ka doonaysid, Rabbigeen wuxuu ina leeyahay: wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah. Haddii dhibaato kugu soo daristo ama dhibaato kugu timaadood faraj doonaysid inuu ku furo, Rabbigeen wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Idan taqwada Ilaahay waa midda qofka u ifisa ee u kala caddaysa xaqa iyo baatilka. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan. Haddaad Ilaahay ka baqdaan ood Rabbigiin ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin kala saarayaa xaqa iyo baatilka. Wakhtiyada hadda aynu ku jirno waxaan u baahannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sugo oo nagu hanuuniyo xaqa, baatilkana Ilaah naga leexiyo. Waa xilli dulumaadka ay bateen oo fitankii ay bateen. Idan taqwada Ilaahay in la kaalmaysto haddii aan doonayno wanaag adduun iyo wanaag aakhiro, waa inaan taqwada Allah kaalmaysano subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqdaa sidii isagoo ku arkayo oo kale. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkayna, Ilaahay isagaa ku arkaya. Sidii adigoo Ilaahay arkaya Ilaah uga baq, sidii adigoo Ilaahay arkaya Ilaahay uga baq. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkayna, Rabbigaabaa ku arkaya. Taqwada Ilaahay waa tan Ilaah uu u soo dejiyey kutubta, rusushana loo soo diray inay xaqiiqowdo. Idan ikhwaanii wa axibatii fillaah, taqwada Ilaahay waxaa lagu gaadhaa, amni lagu helaa, guul baa lagu helaa, cadowgeena oo laga guulaystaa lagu helaa, muslimiintu inay cisoobaan baa lagu gaadhaa, diintu inay kor noqoto iyo muslimiintaa lagu gaadhaa. Haddii taqwada Ilaahay la waayo, intaa midna la heli maayo. Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray marka uu ciidamada dirayo, ciidamada muslimiinta ee ku wajahan gaalada iyo cadowga, dardaaran buu u dardaarmi jiray aan dheerayn, laakiin macno weyn huwan. Wuxuu odhan jiray: nimankaad ku socotaa niman idinka badan oo idinka ciidamo badan, haddii aad ku sinaataan dhinaca taqwada Oo idinka taqwada Ilaahay laydinka waayo sidoodoo kale aada noqotaan, way idinka guulaysanayaan. Goobtana waxaa u hadhaya cidda xoogga badan. Haddii laakiin aad Ilaahay ku xidhan tihiin ood Allaha ka baqaysan, badnaan iyo xoog iyo hubna laguma guulaysto. Ee guusha waxaa u hadhaya waalcaaqibatu lilmuttaqiina, kuwa wanaagsan ama Ilaahay ka cabsaday ayaa cidhibta iyo guusha helaya. Maxaa yeelay kuwan Ilaahay ka cabsaday Ilaahay baa la jira subxaanahu wa tacaala. Maadaamood u socotaan Ilaahay diintiisa inaad xoraysaan oo diinta Ilaahay garab istaagtaan oo tiin diinta Ilaahay u garab istaagtaan, Ilaahay ballan wuxuu idinka qaaday inuu idinkana idin kaalmaynayo oo gaalada idinka helinayo. In tansuru Allaha yansurkum baa Rabbigiin leeyahay. Idan guusha wixii aan ku gaari karnaayo waa un taqwada Allah. Cabsida Ilaahay guryaheenna ku hagaagaya, nafteenna ku hagaagaysa, ubadkeenna ku hagaagaya. Waxaa inoo irmaanaanaya cirka guran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dararinaya. Dhulkana khayraadkiisa iyo barakaadkiisu Ilaahay noo soo saaraya. Khayraadkan dhulka waran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fidinayaa. Idan taqwada Ilaahay waa midda qofka dhaxal siisa adduunka iyo aakhiraba wanaagiisa. Ambiyada Ilaahay ma jira rasuul Ilaahay soo diray amba nebi Ilaahay soo diray ilaa wuxuu u dardaarmi jiray nebigaasi ummadda Ilaah u soo diray taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Ma jiro nebi aan ummaddiisa odhan war Ilaahay ha laga cabsado, Allah ha laga baqo, ma jiro. Maxaa yeelay sababtay u imaadeen baababa inay xaqiijiyaan dadku inay Ilaahay ku xidhmaan. Idan taqwada marka la tacriifinayo waa inaga habeenka dhoweed sheegaynay, sida Caliy bnu Abi Taalib uu ku tacriifiyey attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Ilaahayna uu leeyahay ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Cabdullaahi ibni Mascuudna wuxuu odhan jiray an yutaac falaa yucsaa wayudkar falaa yunsa wayushkar falaa yukfar. Waa in Ilaahay la adeeco, Rabbi waa in la adeeco on lagu caasoobin, oon lagu caasi garoobin. Waa in Rabbi had iyo jeer la xusoon Rabbi la iloobin. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo oon lagu gaaloobin. Idan taqwa Allah an tacmala bitaacati illah calaa nuurin min Allah tarjuu thawaab Allah, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad taacada Ilaahay la timaado calaa nuurin min Allah, adigoo rajaynaya thawaabka Alleh. Waa inaad macsida ka tagtaa adigoo ka baqaya ciqaabta Allah subxaanahu wa tacaala. Taqwadu waa middaa weeyaan. Idan intaasaynu isu dardaarmaynaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu odhan jiray almuttaquuna aladiina yaxdaruuna min Allahi cuquubatahu fi tarki ma yacrifuun min alhuda wayarjuuna raxmatahu fi altasdiiqi bima ja'a bih. Kuwa muttaqiinta la yidhaahdaayo waa kuwa ka digtoon Allah ciqaabtiisa iyo cadhadiisa, ka tagidda ay ka tageen shay hanuuna oo xaqa. Idan almuttaquun waa kuwa ka cabsada maa xarama Allahu calayhim oo ka dheeraaday, wa adda maa iftarada Allahu jala wacala calayhim, Ilaahayna uu ku waajibiyey waa inay la yimaadaan.
Asxaabta qaar waxay odhan jireen, sida bacdu ahlilcilmi waxay odhan jireen, sida Cumar ibni Cabdilcaziiz oo kale: laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaar walaa biqiyaami alleyl waltakhliiطi fima bayna dalik, walakin taqwa Allah tarku ma xarama Allah wa adaa'u ma iftarada Allah, faman ruziqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ilaa khayr. Abuu Muusana wuxuu odhan jiray: almuttaquun waa kuwa kala garanaya xalaasha iyo xaaraanta oo ka dheeraanaya shay ay u dhow yahay inuu xalaal yahay, iyagoo ka baqaya inay xaraam ku dhacayaan. Maymuun ibnu Mihraan wuxuu odhan jiray isaguna: qofka muttaqiga Ilaahay ka cabsanaya ashaddu muxaasabata linafsihi min ashariiki shaxiixi lishariiki. Labada qof ee wax isku darsaday adduun wadaaga say u xisaabtamaan si ka daran buu qofku naftiisa u xisaabiyaa. Laakiin haddii aad ismooddo markaad wax yaroo cibaado la timaadidba inaad tahay kan adduunka ugu sarreeya, oy naftaadu been kuu sheegto oo shaydaankuu ku gediyo, waa cuquubo weyn wey. Weligaa inaad mufarri tahay ood cibaadada Ilaahay siday ahayd aadan ula imaan, oo wixii lagaa doonaya aadan toos ula imaan, oo aad naftaadii ku gabood fashay ood ciqaabada muxuu ahaaye cibaadada Ilaahay ka gaabisay, had iyo jeer waa inaad halkaa taagan tahay, waa inaadan iscajabin wey. Sidaas weeyaan sida qofka muslimka laga doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagu arsuqo alikhlaas. Alikhlaas, kalimat alikhlaas, laa ilaha ila Allah, waa kalimat ataqwa wey. Id jacala aladiina kafaruu fi quluubihim alxamiyata alxamiya faanzla Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wa cala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa. Kalimata ataqwa waatee wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa kana Allahu bikuli shayin caliima. Allah subxaanahu wa tacaala inagu arsuqo alikhlaas, hana inoogu kaalmeeyo taacadiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray oo ina amray oo ina amro kitaabkiisa uu inagu amray inuu Ilaahay yidhi subxaanahu: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, wa ana rabbukum fattaquun. Kuwa la ciqaabayo ee cadaabka lagu ciqaabayo, sababta loo ciqaabayo waxa weeyaan waa inay Ilaahay ka cabsan waayeen. Lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal, dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu yaa cibaadi fattaquun. Cabsigelin weeye, innagana lagu cabsigelin waayo, bimacnaa qofkii dariiqa maraa in Ilaahay ka baqin sidaasaa loo ciqaabi doonaa loona cadaabi doonaayo. Adkaysigeedana ma lihin, awooddeedana ma lihidine, Ilaahay ha laga cabsado wey. Rabbigiin ka baqa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Meeqaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay cabsida Ilaahay oo nalagu amrayo? Idan waa wasiyatu alanbiyaa'i liqowmihim, saan soo sheegnay. Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam qoomkiisa markuu la hadlayey waa kii lahaa: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Huud, id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Saalix, id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Nabiyullahi id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Shucayb, id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Nabiyullaahi Ibraahim, waibraahim id qaala liqawmihi icbudu Allaha wattaquuh dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Meeqaa Qur-aanka ku soo aroortay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu ka doonayaa, talaba Allahu min alkhalqi waa cibaadatahu. Ilaahay uma baahna addoommaha kulligood hadday noqdaan dad Ilaahay caabuda oo kulligood ay muttaqiin noqdaan, Ilaahay wax u siyaadayaa ma jiraan. Kulligood hadday cusaad noqdaanna Ilahay wax ka naaqusaya ma laha. Idan laakiin waa ikhtibaar dadka lagu kala saaraya, dadkaa lagu kala saaraya. Wax innaga inagu bilowdayna ma aha oo cabsida Ilaahay innaga maanta innaga uu nagu bilowday. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sida soonka oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun.
Idan cabsida Qur'aanka meelo badan baa ku soo arooray. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noogu kaalmeeyo taqwadiisa iyo cibaadadiisa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi ila yowm iddiin.
Horeysa waxay leedahay sheikh, waxaad iga jaahil bixisaa sheikh, waxay leedahay Qur'aan baan bas dhexdiisa ku akhristaa. Marka waxay leedahay sujuudda, meesha sujuudda ee Qur'aanka ku jirto markaan soo gaaro, sujuuddaasi horta ma waajib baa leedahay baska dhexdiisa inaan ku sujuudo mise waan ka tegi karaa bay leedahay walaashaasi. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo walaalaha Qur'aanka xifdiye ee meel walbeeta ku akhriya. Marka sheikh fadlan insha Allahu tacaala sujuuddaas u macnay walaalaha.
Jazaakum allahu khayran. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa gabadha muslimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ay xifida, Ilaahayna ku anfaco, Ilaahayna ku dhowro adduun iyo aakhiraba. Sujuudda la yidhaahda sujuudu tilaawa waajib ma ahane, waa sunna. Qofku hadduu ka tago ma dembaabayo, hadduu la yimaadana shaydaan baa lagu caydhinayaa. Oo qofku markuu akhriya aayadaha sajdada ka hadlaya ee addoonku uu sujuudo, shaydaan baa oohin la dhacaya, wuxuu odhanayaa aniga sujuud baa la amray, maan sujuudin. Ibna Aadamna sujuudi baa la amray oo wuu sujuuday. Halkaasuu qoomamiyo oohin la istaagaya. Idan sujuuddu waa sunna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa inoo jideeyey. 14 meelood bay Qur'aanka kaga jirtaa, yacni 14 sajda ayaa Qur'aanka ku jira. In la sujuudaayo waa sunna ee waajib ma aha. Qofku hadduu ka tagana saan sheegnay ma dembaabayo, hadduu la yimaadana sunnihii buu la yimid oo ajir buu leeyahay. Idan sujuuddu qofku wuxuu u sujuudayaa sida uu u sujuudo salaadaha sujuudahoodoo kale, wejiga ayuu dhulka dhigayaa. Laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen, ma waxaa loo shardiyaa qofku inuu dahaaro qabo, wayse qabo, mise looma shardiyo? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa loo shardiyaa sida salaadoo kale weeyaane, qofku waa inuu wayse qabo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya, looma shardiyo waxba weyse qabe, qofku marba hadduu aayadda akhriyo wuu sujuudayaa. Sujuuddana waad ogtihiina mawdiceedu dee waa in la sujuudo oo la foorsado, wejiga dhulka la dhigaa wey. Haddii qofku u suuroobi weydo inuu sujuudo, waxa la yidhaha iimaa buu la imanayaa, oo inuu madaxa hoos u dhiga ah. Sida salaadaba hadduu qofku sujuudi waayo loo yidhi ha imaa'o, oo bimacnaa ha foorarsado, oo qofku hadduu xanuunsan yahay amba uu dameer saaran yahay oo uu ku dul sunnaysanayo gaadhi iyo faras iyo wixii lamid ah, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu dul sunnaysan jiroo kale, ayna suuragal ahayn qofku inuu istaago, uu foorarsado, uu sujuudo, uu xarakaado. Sujuudda iyo rukuucda wuu foorarsanayaa. Marka haddii qofku u suuroobi weydo inuu sujuudo sujuud dhammaystiran oo uu ka sujuudo toddobadii xubnood ee la amray, toddobadii xubnood ee rasuulka la amray inuu ka sujuudo, hadday u suuroobi weydo, madaxa unbuu yar u foorarinayaa, ducadii ku soo aroortayna wuuna akhrinahayaa ee sujuudda. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waxaa fiican sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ducadaasay soo arooriyaan. Marka insha Allahu tacaala ha ku dadaasho. Haddii laakiin ay sujuuda weydo ka tagto, ma dembaabayso gabadhu. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wajaza sheekh. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadka kuu saar. Waxaan filayaa walaashaas inay ka jaahil baxday su-aashaasi oo sheikhana si waadixa oo su-aasha ugu micneeya. Ilahay subxana watacaala sheekh ha inoo xifdiyo shuyuukhda kaleeto. Sheikh, waxay leedahay su-aashan sidoo kaleeto, qof baan maanta dhan samaantiisa sheegaa asagoo maqan, wax xumaana kama sheego. Marka samaanta la sheego ayadana xumaan miyaa mise xan miyaa bay leedahay? Waxa qofka wanaagiisa asagoo maqan haddaan sheego, xanta miyay soo gelaysaa? Jazaaka Allahu khayran, fadlan insha Allah sheekh.
Jazaakum Allahu khayran. Xanta ma aha wanaag oo qof Qofka wanaagiisa la sheegay xan ma aha. Xanta waxaa la yidhaahdaa qofka oo loo sheego wax xun, ujeeddaduna ay tahay qofka in lagu dhaawaco. Mar baa jirta qofka wax xun laga sheegaya, laakiin ujeeddadu ayna xumayn oo bannaan tahay. Haddii adiga qofka tilmaan lagu yidhaahdo oo qofkii min baabi tacriif aad ula qasdayso, oo qofkii si loo fahmo markaa wasfi aad ku sheegto, ma la odhanayo qofka waa lacay oo waa la xantay maaha. Ujeeddada ayaa ujeeddo fiicana, laakiin xantu waa markaad qofka dhaawacdo, ujeeddaduna ay tahay qofkan inaad ku xumayso. Qofku hadduu kula joogo amba ha kaa maqnaade, kiibadu waa kiiba. Amaa qofka inaad ammaanto ood samihiisa iyo wanaaggiisa ka hadasho, waa waxa laga doonayo qofka muslimka walaalkii inuu qaabkaa ula dhaqmo, oo walaalkii samihiisa uu ka sheekeeyo, oo walaalkii uu ammaano, oo wanaaggiisa iyo samihiisa uu ku ammaano. Waa waxa laga doonayo qofku inuu walaalkii sidaa u jeclaado. Amaa kiibadu waa taa aynu soo sheegnay weeyo, rasuulkeennuna inoo tacriifiyeyoo uu nabigeennuu yidhi: an tadkura akhaahu bimaa yakrah. Waa inaad walaalkaa ku sheegta amba ku dhahday wuxuu dhibsanayo, wuxuu isagu kohsanayo inaad walaalkaa ku sheegto. Dadka waxaa in badan ka qaldan inay xanta moodayaan walaalkaa oo kaa maqan markaad waxun ka sheegto. Maya, walaalkaa ku hor taagan laakiin dhibsanaya waxa aad ku sheegayso xan weeyaan, waa kiiba. Marka waa in qaabkaa loo fahmo, layskana ilaaliyo kiibada. Qur'aanka kariimka ilaah wuxuu ku tilmaamay tilmaan aad u foolxun oo Ilaahay uu ku wasifay inay la mid tahay, oo Ilaah uu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan. Walaalkaa oo dhintay oo lagu yidhi hilibkiisa cun, qaabkeed u dareemi lahayd? Sidaasoo kale weeyaan xantu, waa adoo walaalkaa hilibkiisa cunaya. Arrintaa iyada ah maanta waxay u badatay fadhiyadeennu inaysan sheekaduba lahaanaynin dhadhan iyo macaan midnaba haddaan xan lagu soo darin. Sheekadu maba macaanaanaysaba, sida cuntadu ay milix ugu baahan tahay. Yaa maanta sheekadeennu waxayba noqotay inaysan macaanba no yeelanaynin haddaynaan mid mid dadka u qabsanin. Kan baynu dhulka dhigaynaa, kan kala soo qaba, tan soo qaba, xagga ka keen. Marka dambe waxaaba laga yaabaaba inay qabiil gaadhaba oo reer hebel aan dabada ka marno. Marka Ilaahay ha laga cabsado, nin walbaba carabkaaga ka adkow. Waxa ugu badane qofka lagu cadaabana waa carabkiisa. Rasuulkeennu waa kii yidhi Mucaad markuu la hadlaya, Mucaad: yaa Rasuul Allah, waxaanu ku hadlaynaa miyaana loo qabanayaa? Uu rasuulku yidhi: hooyada gablanta ee Mucaadow, miyaa qofka naar weji weji amba dabadaba loogu tuuraa oo aan ka ahayn waxay carabyadoodu keensadeen, waxay carabyadoodu goosteen unbaa qofka lagu cadaabaa. Idan carabku waa khatiir, carabka isagaa hala ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Axmed Kail, jazaaka Allahu khayran. Ilahi subxana watacaala ha ku xifdiyo sidaa su-aalaha noogu iftiiminaysa. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Sheikh, inaga raali noqo, mararka qaar waxaa laga yaabaa su-aalaheena inay koonfur iyo galbeed iyo dhan walbeed inay ka imaadaan baa laga yaabaa, annagoo hadda salaadii ka hadlayna in haddana meel kale ka hadalno. Marka sheikh, insha Allahu tacaala dad kala duwan oo adduunka daafihiisa kala joogo baa su-aalaha soo dirsanaya insha Allahu tacaala. Marka anigana waa kuusoo gudbinaya sheikh. Marka naga raali noqo su-aalaha haddii dhan iyo dhan ay ka imaadaan insha Allahu tacaala. Sheikh, waxay leedahay su-aashaani walaashaani: ninkaygii baa anoo 3 bilood uur anoo u leh buu ifuray, ma ka furmaa bay leedahay walaashaani. Sheikh, naag uur leh ma furantaa? Marka sheikh baan u gudbinaya su-aasha. Sheikh, fali tafadal insha Allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayran. Haa, gabadhu way furmaysaa. Gabadhu hadday uur leedahay amba 3 bilood amba ka yar amba ka badan, ninkeedu uu furo, gabadhu way ka furmaysaa. Xaaladahay culimmadu isku khilaafeen inay yidhaahdeen gabadhu ma furmaysaa mise ma furmayso, waa xaaladda gabadhu ay dhiig qabto amba caado qabto, amba gabadha iyadoo daahira ninkeeda uu u tagow jamaacay oo iyadoo jamaacii ku jirto markaa uu yidhaahdo waan furayaa. Xaaladahaasay culimmadu isku khilaafeen, oo sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi iyo culummo kaloo badan ay yidhaahdaan dalaaqa isaga ma dhacayo.
Waa dalaaq bidci ah baa la yidhahdo, sharciga khilaafsan. Laakiin jamhuurtu waxay qabaan gabadha caadada qabtaa inuu xitaa dalaaqeedu dhacayo. Almuhimu, su-aasha gabadhuina weydiisay oo ah aniga oo xaamilaa la ifuray ee ma furmaya? Haa, waad furmaysaa. Haddii mid uu kugu furayna, midkii halkii dalqad baad ku furan tahay. Hadduu laba kugu furay, labadii dalqadood baad ku furan tahay. Saddex hadduu kugu furayna, halkaasay kaaga dhammaatay. Ciddadaaduna waxay noqonaysaa intaad ilmaha ka dhalaysid eed uurka ku sidid. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkaana kuu saara sheekh, insha Allahu tacaala. Walaashaasi waxaan filayaa qurbaha meelaha kamida inay joogaan walaalaha su-aalo badanna oo tin ugu taagan tahay. Sheekh Axmed Makaa'il usoo duceeyey insha Allahu tacaala su-aalaha siduu ii sheeg idinkaga jaahil bixinayo. Ilahay subxana watacaala sheikha inoo xifdiyo. Sheikh, waxay leedahay walaashaani sidoo kaleeto aabba baa jiro bay leedahay, aabba aan caruurtiisa korin markii horeeto waaye, markay weynaadeenna biil joogto ah siiya, haddana dagaal ku wada iyo buuq, maxaa laga samayn karaa bay leedahay sheikh, oo maxaa laga qaadan karaa aabbaha, go-aan noocee baa laga qaadan karaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Sheikha baan u diinaya su-aashaas, falyatafadal insha Allah sheikh.
Jazaakum Allahu khayran. Waalidka ilmaha dhalay waajib baa saaran, ilmaha la dhalayna waajib baa saaran. Qof walba waxaa laga doonayaa wuxuu Ilaah ku waajibiyey inuu guto. Aabbaha waajibka saarani waxa weeye ilmaha tarbiyadooda iyo tacliintooda iyo masruuf iyo noloshooda iyo mas-uuliyadooda inuu dhabarka saarto. Ilaahay baa kala xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Ubadkaa yaryareen dhalay Ilaahay baa nagala xisaabtami oo naga weydiinaya. Ilaahayna wuxuuna amrayaa ilmaha annaga inaanu uga dadaallo oo aanu naarta ka korino sida naftayda aan naarta uga badbaadinayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ahliikum yaa soo gelaya? Ilmihii baa soo gelaya. Marka ubadka in la tarbiyeeyo oo aabbihii, hooyadii ilmaha dhashay iyo ilmihii yararkaa isagu dhalay mas-uulka ka ahaa, ilmaha inuu gacanta ku hayo oon sii daynin, oo noloshooda iyo tarbiyadooda iyo tacliintooda uu gacanta ku hayo, waa waajib Ilaahay saaray ninka, waana mas-uuliyad dusha ka saaran. Su'aal baana uga imanaysa qiyaamaha. Taasi waa waajibka saaran xagga aabbaha wey. Waajibka ilmaha saarani waxa weeye, haddii aabbuhu waajibaadkii saarnaa ka soo bixi waayey, iyagu waajibaadkooda inay ka soo baxaan. Waa inaysan waalidkii caasi ku noqon, waa inay aabbihii xidhiidhiyaan, xaqa uu ku leeyaho waalidnimada ilaaliyaan, wixii ixsaan oo wanaag ay u samaynayaan aysan ka hakran, ay biilaan, hadduu xanuunsan yahay wax ka qabtaan, hadduu baahan yahay baahidiisa wax ka daboolaan, ay u baarinimo sameeyaan, ay hadalka u khafiifiyaan, aysan ula dhaqmin sidii isagu ula dhaqmay iyaga oo kale. Bimacnaa siduu ilmaha u gooyey waa inaysan ubadku waalidkood u goynin, waa inay xidhiidhiyaan oo ay xaq dhowraan oo xuquuqdii waalidku uu lahaa ay iyagu la yimaadaan. Waa waajib wey. Maxaa laga samaynayaa? Ma aha. Waxaa laga samaynayaa waa in waalidka la adeeco, laguna adeeco wixii macruufa, wixii sama oo wanaag oo loo qaban karana aan laga hagran, ilmuhuna ayna waalidka caasi ku noqon sida aabbuhu ilmihiisa caasi ugu noqday. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa sheikh. Ilaahi subxaana watacaala ku xifdiyo. Ilaahi subxaana watacaala walaalahaas ii sheeg su-aalaha caawa ii sheeg laga jaahil bixinaya inay sidii saxda u qaataan, waalidiintoodana baariyaal u noqdaan. Ilahi subxaana watacaala dhammaana ka dhiga walaalaha sheikha maqlahayo iyo kuwa gadaal ka dhegeysan doona insha Allahu tacaala YouTube-ka loo geli doono. Sheikh, su-aasha ku xigta waxay leedahay, walaal baa soo diray oo gabara, waxay leedahay: sheikh, xaajigayga xaas buu ila qabaa, marka Soomaaliya ayay jirtaa bay leedahay walaashu. Soomaaliya maadaama ay jirto, aniga wuxuu ila joogaa 10 bilood buu ila joogaa, ayadana sanadka 2 bilood oo kamida buu la joogaa. Marka 10kaasi bilood inuu ila joogo anaa ku qasbo oo qasab uga dhiga bay leedahay. Marka aniga ma dembi bay igu tahay, ma dembi baa iga soo gaaraya maadaama asagana ii ogolaaday? Gabadha kaleeto Soomaaliya joogta 2 bilood buu u tagaa bay leedahay. Marka ii sheeg, ma ani dembi isoo gaaraya mise asaga dembi soo gaaraya bay leedahay walaasha. Inay wax kala hubsato bay rabtaa, kala ogaato. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran sheekh.
Jazaakum Allahu khayran.
Gabadha muslimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareenkeeda wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Gabadha muslimadda waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu ina amrayaa: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iska kaalmaysta iyo samaha iyo beriga, garabna ha isku siinina wixii dembiyo xumaana. Adiga ninkaaga inaad ugu kaalmayso amba aad sabab ugu noqoto inuu dembaabo amba dulmi sameeyo amba addoon kale ku tacadiyaa, dembigeeda qayb baad ku leedahay, waayo adigaa sababtii leh. Sida aad caddaysay, waxaad tidhi ninka aniga ku qasbay inuu jawr la yimaado. Jawrkuna waxa weeye cadaaladda oo laga tago. Cadaaladduna waxa weeye waa cadaaladda Ilaahay keenay gabdhaha la wada qabo in loo simo, in habeenkooda loo simo, in loo simo muxuu ahaye nolosha loo simo, inuu ninku gabdhaha u dhexeeyo oo uusan dhinacna u eexan. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi qofkii qaba laba naagood oo mid dhinaceed u leexda, qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo dhinac dhinac u socda. Idan maadaamood adigu ninkaaga ku qasabtood ku ijbaartay, sababna ugu noqotay inuu dembigaa ku dhaco oo uu gabadhna dulmiyo, midna uu ag fadhiyo, dembigeeda qayb baad ku leedahay. Ilaahay uga toobadkeen. Ninkaagana waxaad amartaa oo aad ku dhahdaa waajibaadka aan kugu leeyahay iyo kay gabadhu kugu leedahay mid waliba sidiisa u gudo, aniga ha iigu darin. Maalinay gabadhaa leedahay aniga ha ii imaanin, maalinayga xaq ay gabadhaa leedahayna aniga ha isiin. Waxaanaad ogaataa gabadha muslimadda ahay, dulmi kasta oon samayno wanaag ba haynoola muuqdee, cidhibtiisa xun innaga unbay nagu soo dhacaysaa. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan waxaan ku leeyahay wixii tegay waa tageyna, Ilaahay uga toobadkeen. Odaygaadana hadda min jadiid waxaad u sheegtaa maanta laga bilaabo cadaaladda ku dadaal, Ilaahay u toobadkeen, aniguna Rabbi baan u toobadkeenayaa. Walaasha muslimadeen dulminana aan ka cafis dalabno adiga iyo anigaba. Haddana waxaad yeelaysaa wixii aad aniga ii qabanaysay wax lamida gabadha muslimadda u qabo ee miskiinta ah, hana dulminin. Halkaa ka bilow: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa sheekh. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sida waadixa ah su-aasha uga jawaabtay. Walaalaha Ilahay subxaana watacaala kuwii qaata Ilahay subxaana watacaala ha ka dhiga dhammaan. Sheekh, su-aasha kale oo ku xigto waa wiil walaala baa soo qoray. Wuxuu leeyahay su-aashan hore baa sheikh loo weydiiyey buu leeyahay, laakiin inaan sii hubsado baan jeclaa lahay buu leeyahay. Sheikhiina wuu naga diiday. Wuxuu leeyahay marka sheikh, su-aashan waxay dhacaysaa sidan: Nin baa nin dilay, nin baa nin dilay. Ninkii la dhashay ninkii la dilay baa waxaa la yidhi qisaasta adiga ma lihid ee ninkii la dilay wiilkiisoo 10 jira baa leh inuu wax amro, inuu dhaho ninkan hala ii dilay in kaleeto. Ninkii markii la dilay reerkiisa waxay dhaheen annaga diye ma rabno in noola dilo. Maadaama ninkii la dilay marka reerkii kale, shiikhii baa wuxuu yidhi idinkama walihidiinba ii sheeg qisaasta oo wiilka 10 jirkaabaa leh amarka. Marka ninkii la dilay walaalkiis ma leeyahay yacni awood oo ku yidhaahdo diinta islaamka dhankeeda hala ii dilay, diya aan qaato, diya hala qaato, ma leeyahay awoodda? Su-aasha saas bay u dhacaysaa sheekh, adaan kuu daynaya. Jazaaka Allahu khayran.
Jazaakum Allahu khayran. Qofkii qof laga dilo, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan la dilay dadka dhaxalkiisa leh, qofkan la dilay qofka dhaxalkiisa leh ayaa soo gelaya aayadda Qur'aanka ah. Ninka dhintay ubadkuu dhalay hadday joogaan, ilma isaga la dhashay dhaxal ma leh. Ninka qofka dhintay ee ninkaa ilmo uu dhalay oo raga hadday joogaan, ninka isaga la dhashay dhaxalka ma qaadanayo, shaqa ma soo istaagaya halkaa. Marka liwaliyi marka la leeyahay waa ilmuhuu dhalay iyo ninka la dilay aabbihii wey. Odaygii dhalay iyo ilmuhuu dhalay ayaa soo gelaya. Marka amba inay cafiyaan oo yidhaahdaan ninkan waan cafinay, oo booskii cafiska ana lagu siiyo mag amba diyo, amba diyana kama rabno, waanu iska saamaxnay.
Amba ha naloo qisaaso, ha naloo dilo, dadkaasaa la weydiinayaa. Maadaamuu aabbihii dhalay uu joogo amba kuwii uu dhalay ay joogaan ee dhaxalkiisa ahaa, adeerkii ninka la dilay, adeerkii iyo abtigii iyo walaalkii iyo way dambeeyaan. Kuwanaa ka sokeeyo, kuwaas hadday cafiyaan waa cafismayaan, haddii ay diya doonaana diyaday qaadanayaan, haddii ay yidhaahaan noo qisaasana iyagoon baa laga sugayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sheekh, waxaan filahayaa in ii sheeg walaalaha dhammaan ay ka jaahil baxeen su-aasha jawaabteeda. Sheekh, su-aasha ku xigta walaal baa noo soo qortay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo, ducana aan ugu darno insha Allah. Walaashaani waxay leedahay, sheikh, uur baan leeyahay bay tiri. Uurka markaan u tegay dhakhtarka wuxuu igu yiri qalliin baad gelaysaa, uurkan waa in lagaa soo ridaa, oo cunuga 4 bil ilaa iyo 5 bilood buu jiraa hadda cunuga uurkeeda ku jiro, marka cunugan waa in lagaa soo ridaa baa la yidhi. Marka maadaama waxay tiri dhakhtarkaas kaliya kuma ekaanin, ilaa ay Jarmal baan tegey, sidaas baa lii leeyahay. Marka sheikh, maxay ka qabtaa haddii aan iishaasi iska soo rida bay leedahay. Sheikh, falyatafadal insha Allahu tacaala, Sheekh Axmed.
Jazaakum Allahu khayran. Culamaa muslimiin waxay leeyihiin gabadha uur kale haddii nafteeda loo baqo oo gabadhu ay xaalad khatara ku jirto oo la rabo gabadhii in la badbaadiyo, taana ayna iman karaynin ilaa amba ilmihii caloosha ku jiray in la dilo amba iyadii baa dhimanaysa, ixdal ikhtiyaarayn. Waxaa badbaadada mudan qofkan weyn ee gabadha ah ee uurka aya in la badbaadiyo mudan. Marka haddii ay gabadhii khatar ku jirto, dhakhaatiir markay eegeen la yidhi xaaladan kuma jiri kartid oo naftaadii baa khatar ku jirta, ilmaha caloosha ku jira iyo adiga midkiinun baa uun meesha ka baxaya, gabadhaa weyn in la badbaadiyo weeye. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin dhakhaatiirta caynkaasa waa inay yihiin dhakhaatiir lagu kalsoon yahay, macnaa dhinaca aqoontooda iyo macrifada ay u leeyihiin, iyo inay yihiin dad mawsuuqiin oo khaasatan muslimiin ah oo aan gabadhana xasdayn, dhinaca caqiidada iyo diintana kula dagaalamayn, ammaanadooda la hubo, aqoontoodana la hubo, waa inay yihiin dadka iyaga. Marka maadaama arrintu arrin dhakhtare tahay, had iyo jeer waxaa loo hoggaansamayaa tawsiyaadka iyo talooyinka dhakhtarku soo jeediyo unbaa la fiirinayaa oo la eegayaa. Oo hadduu leeyahay gabadhii ha la camaliyeeyo, operation ha lagu sameeyo, ha la qalo, inkastoona gabadhu hadda faahfaahinin su-aasha, ma ilmihii baa la dilayaa? Ilmihii 4 bilood buu jiraa, ruux baa ku jirta. Ilmuhu 4 bilood hadduu gaadho naf baa gelaysa, wixii ka dambeeya ilmuhu tartiib tartiib buu soconaya. Marka ma ilmihii baa macnaa laga soo ridayaa? Asbaabaha keenaysa gabadhan ilmaha in laga soo rido, laga soo tuuro, maxay tahay? Ma gabadha naftaada khatar ku jirta? Ma in la kala badbaadiyaa la doonayaa? Waxyaabaha yacni hadda su-aashu waa su-aal iska duuduuban, laakiin sidaa haddaan u sheegay, hadday gabadha nafteedu khatar ku jirto oo la yidhaahdo labadan qof hal la kala badbaadiyo, haddee waxaa la badbaadinayaa qofka weyn ee nool ee ordayaa la badbaadinayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana watacaala ku xifdiyo sheekh. Sidaa su-aasha u fahanta weeye. Waxaa laleeyahay haddii cunugan inaad dhashid aad damacdid, yani adiga noloshaada khatar gelayso oo waa dhimanaysaa baa laleeyahay. Marka saas sidaa u fahanta waaye su-aasha walaashana inay ka hanqabtirtaan aan filaya insha Allah. Ilahi subxaana watacaala anoo ka xifdiyo. Halkaad nagala socotaan waa qolka Islamic Arraxma Center. Dhammaantiina soo dhawaada insha Allahu tacaala, walaalaha iyo kuwa YouTube-ka inaga dhegeysan doono insha Allah. Sheekh, waxaan rabaa su-aashan sidoo kaleeto inaan ku weydiiyo, walaalahana ii sheeg, marar badanna soo noqotay oo sheikh badan aan hore u weydiiyey, balse Sheekh Axmed Kail adiga baan ku weydiinaya su-aasha, walaalahana way soo qoreen. Waxa weeye, waxay leedahay gabar baa soo qortay, waxay leedahay: sheikh, wiilasha Soomaaliyeed waxay caadaysteen meherka gabdhaha inay ka dhigaan kitaab jaamaca, diinta Islaamku maxay ka qabtaa arrintaasi bay leedahay insha Allahu tacaala. Falyatafadal insha Allahu tacaala, sheekh.
Jazaakum Allahu khayran. Labada qof ay isguursanaysaan ba ismehersanaysay, gabadha iyo wiilku hadday ku heshiiyaan meher, horta marka laga hadlayo inta badan wuxuu ku dhacayahay waa xoolo, waa xoolo manfac lahu gabadha u noqonaya.
Balse waxaa soo aroortay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam inuu gabadh ku meheriyey inuu baro qur'aanka qayb ka mid ah, oo intuu waayey wuxuu ku gabadhii lagu meheriyo, nin faqiira buu ahaaye, markii la yidhi markaa gabadha meherkeeda laga dhigay inuu qur'aanka qayb ka mida baro. Marka hadday gabadhu iyadu raalli ka tahay oy dalbato oy tidhi aniga qur'aanka intaa ha la i baro ama kitaabka qur'aanka ee kariimka ha i siiyo, iyadu ay raalli ku tahay oo iyadu ay arrintaa iyada mabsuud ku tahay, haddee gabadhu wax u cafin kartaa meherkeeda, isagoo dhan bay u cafin kartaa. Marka wixii iyada loo aragtay inuu u wanaagsan yahayna way dalban kartaa hadduuba ninkii raalli ka yahay, insha allahu laa ba'sa bih. Laakiin waxay dhahaan culummadu, ma hadduuba ninku helayo xoolo adduun, gabadhana u fiican isagana u fiican, meherka macnihiisuna uu ku dhacayaa inuu gabadha u magacaabo wax meher la yidhaahdo oo xoolo adduun ah, xoolahana ninka lagu qaaliyaynin, oo rasuulkeenu uu yidhi meherka ha qaaliyaynina, inaan meherka qaali laga dhigin. Marka inuu wax macquul ah oo ninkuna aan dhib ku ahayn gabadhana u fiican in markaa gabadhii lagu meheriyo adduunye ah. Haddee laakiin gabadhu iyadu dalbata tiri anuu adduunye ma rabee, qur'aanka intaasoo suuradood ha layga baro amba intaasoo aayadood ha layga baro ama musxafka ha la ii keeno, oo intii la siiyo gabadh ninka khalaas meherkiisii wuu gutay, xaq kale laguma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheikh. Waxaan maleynayaa su-aasha jawaabteeda inay waadix tahay. Sheekh, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Sidoo kaleeto su-aalaha soo noqnoqda baa nagu soo badanaya. Waxay leedahay sidoo kaleeto walaashaani, salaada markaan salaada galo, mar alaali markaan salaada galo, waswaas baa nafta iga qaada bay leedahay. Waswaaskii ahay baa ii imaanayo, laba ragca maa tukatay, saddex maa tukatay, shaydaan baa isoo weeraray bay tiri. Marka maxaa u daawo ah sheikh bay leedahay arrintaasi, aad iyo aad salaadeeda uga cabsi qabaa, maxaa daawo ah bay leedahay sheikh. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal insha Allah sheikh.
Allah yubaarik fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa, muslimiinta o dhan nafteena u weydiinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga xifdiyo shaytaan iyo acawaantiisa, camalkeennana Ilaah subxaanahu wa tacaala inoo sugo. Qofka muslimka waxaa la doonayaa Ilaahay inuu ka hoos galo shaytaan iyo waswasadiisa. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi aladi yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo rasuulkeenna lagu amray. Idan laba shay weeye inaan kala saarno. Shay waa shiki, waxa la yidhaahdaa ashiki oo fiqiga in badan aad ku aragtaan, oo qofku isagoon waswaasnayn salaadiisi uu kala shakiyo u yidhaahdo ma saddex baa tukatay, ma labaa tukatay, ma afar baa tukatay, oo uu kala shakiyo. Taasi waa shaki. Taa fiqiga ayaad in badan laga yaabaa inaad ku darastayna yaqiintuu salaadiisa ku dhisayaa. Oo haddii ay salaadu ay ahayd saddex sida maqribka oo kale, haddii uu ka shakiyo saddex inuu tukaday, laba wuu hubaa, laakiin tii saddexaad buu shakiyey. Middaa shakiga ha iska tuuro oo mid saddex oo la huba ha ku daro. Haddii salaadu laba ahayd, laba ragcadood ahayd, hadduu mid hubo laakiin tii labaad uu shakiyo, taa shakiga ha iska duuro, labadii ha dhammaystiro. Haddii ay afar ahayd oo afartii qayb ka mida shakiyo, intuu shakiya ha tuuro oo yaqiinta ha ka raaco. Salaadiisa aakhirkeedana laba sujuudood oo la yidhaha sujuudu sahwi ha sujuudo. Taasi waa midda xagga shakiga oo kulligeen bay nagu dhacaysaa. Arrin waswaas shaqo kulana ma aha, oo qofka in badan bay ku dhici kartaa, yowmiyan bay kugu dhici kartaa, qof walbayna ku dhici kartaa, gabadhana khaas kuma aha. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa salaad tukaday rubaaciye ah, laba ragcadood basuu tukaday, salaadii buu ka baxay. Nabigaa loo tegey, waxaa la yaa rasuulallah, ma waxyi baa soo dego salaadihii baa la gaabiyey mise waad ilowday? Maya, wuxuu ihi waxyina ma soo degin mana iloobin. Rasuulku wuu ismootiyey. Kadibna asxaabtii buu weydiiyey, war hebel wuxuu sheegaya ma runtiiba? Ninka la Dulyadayn haabaa la yidhi, laba ragcadood basaad naga bixisay. Rasuulku waa istaagay, labadii kaluu tukaday, kadibna laba sujuudu sahwi buu la yimid. Idan qofku hadduu sahwiyo, sahwi baa la yidhahdaa taa, hadduu sahwiyo sahwigiisa qaabka aan u dhignay unbuu u tukanayaa. Taasi halkaa inaga dhig. Tan waswaaska la yidhaahdo, waswaasku waxa weeye qofka in shiki un lagu beero.
Weelkan waa nijaaso, dharkan aad ku tukanaysa armuu nijaaso yahay, halkan aad ku tukanaysa armay nijaaso tahay, war salaadii armaabad kaa ansixinba, armaadan si fiican u xidhanin, armaadan si fiican uga bixin, armaada un kala bedeshay ood kala isku qullubtay. Shiki iyo waswaas badan unbaa qofkan ku jira. Ta waswaasa midaasaa la yidhahdaa. Taas qofku waa inuusan dheg shaydaanka u dhigin. Hadduu ku yidhahda halkani waa nijaasad ku tukanayso, beenaalaa tahay dheh, maradu waa nijaaso kadib, soomaad garanin. Wax kastoo shaydaanku kugu waswaasiyo Ilaahayna ka magan gal, dhegna ha u dhigin. In badan baad aragteen dad lagu cadaabay, dad baaba xitaa khatar ku galo cibaadadii uga tegayba, sida kutubta ay qorayaan. Ibnuqayim Aljawsi raxmatullahi tacaala calayh, nin aan salaadaba xidhan jirin, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar tuu yidhahda, wuxuu isleeyahay ma xidhmin, wuu ku soo celin Allahu akbar, haddana wuxuu isleeyahay ma xidhmin, salaaddu kuma ansixin, ku soo celin Allahu akbar, jamaacadii oo dhan baa ku dhaafaysa. Inaad aragteenna waa laga yaabaa dad caynkaas oo kale ah oo waswaas badanoo maanta dhan siduu Allah akbartu u haya imaamkii salaadda intuu dhammeeyo isagii marka dambe keligii gooni u tukanayo. Waswaaska caynkaas oo kale xaaraam weeye, inaad dhag u dhigtana ma aha. Waswaasku keliya cibaadada ma aha, meelo badanuu kalu kaa soo geli karaa shaydaanku. Shaydaanka waswaaska iska ilaali ayuu ku waswaasin. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay yidhaahdaan, qof baa ku imanaya, koob buu biyo ku cabaya, naa koobka naga dhaqa, wuu ku waswaasinaya oo maxaa dhacay? Waa dee qofka waxba laga yaaba cudurro jin iyo balaayo kale inuu qabe, naga dhaqa. Adigoo dhanba waswaas, guriga alaabtii tiilay, maacuntii tiilay, guriga jiifkiisii, maradaad qabtay, dhulkaad ku soconaysay, gurigaad ku noolay, wixii oo dhanba waswaas buu kaa gelinayaa. Idan waswaaska caynkaasa waa in qofku Ilaahay ka magan galo, iskana ilaaliyo, kana taxadaro, uuna ku dadaalo sida ay tahay inuu ku socdo, uusan marnaba dheg u dhigin. Sidaasuu shaydaanka kaga guulaysan karaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekh, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Waxyaabaha aa ka hadasha dhammaantoodna waxyaabaha aniga xataa aan arkay bay ka mid yihiin. Hadda kahor baa meelaan training ku qaadanayna baa waxaa nagu yidhi salaanta dadka ha la iska ilaaliyo, gaalo baa training la siinaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka magan galnay shaydaan. Gaalada xitaa waa la socdaa, waxay leeyihiin gacmaha isha qofka germs baa la socda, marka iya dadka la salaamin. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadda shaydaanka ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala adigana noo kaa xifdiyo sheekh. Waan ka gudbaynaa su-aashaan. Waxa weeye su-aashaan sidoo kaleeto walaal baa noo soo gudbiyey. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan rabaa, waxay daba socotaa su-aashii meherka bay daba socotaa. Wuxuu leeyahay waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay sheekha la iisoo duceeyey buu leeyahay marka horeeto. Marka labaad wuxuu leeyahay sheekh, waxaa jirtay laba gabdhood aan horay u furay buu leeyahay. Mid kamid a Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, way dhimatay buu yidhi, meherkeedii anoona siinin bay dhimatay. Marka wuxuu leeyahay middaa meherkeedii aynoona dhiman xumaan baan ku kala tagna buu leeyahay, meherkeedina aad buu u badnaay, mana haynin markaas xoolo aan siiyo buu leeyahay xilligaasi, waana ii sheeg wayna dhimatay hadda. Midda kaleetana meel kuma ogi buu leeyahay sheikh, si walbeetaan u raadiyey. Marka maxay diinta ka qabtaa, maxaan samayn karaa, maxaa kafaala guda aan samayn karaa buu leeyahay sheikh. Ii weydiiyey sheikh. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheikh, insha Allahu tacala. Falyatafadal sheikh.
Jazaaka Allahu khayran. Awalan akhi lkariim, waxaan ku leenahay horta Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay khaaliq ahaa ku abuur horta u toobadkeen. Qof kasta oo gabdhaha xaqooda ka inkirana, Ilaahayna ha u toobadkeena, deyntaana ha iska bixiyo. Waa xaq Ilaahay siiyey gabdhaha, wa aatu nnisaaa saduqaatihinna ayaa Ilaahay leeyahay. Gabdhaha ha la siiyo meherkooda iyo xoolahooda ha la siiyo. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an mariica. Hadday iyagu idin saamaxaan amba qayb idin siiyaan, iska qato oo cuna. Laakiin gabdhaha farjigooda waxaad ku xalaashateen ee meherey gabadhu leedahay waa xaq adiga ku dul saaran, waana xoolaheediiyo gabadha xoolaheeda horta u gud. Hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiinba, waa dayn gabadhaas dhimatay ay kugu leedahay wey. Gabadhii hadday dhimatay, xoolahay kugu lahayd waxaad u gudaysaa dadkii dhaxalkeeda lahaa. Xoole iyadu ay leedahay wey xoolahan gabadhu, xoolaad adigu leedahay ma aha. Idan waa in dayntaa ay gabadhaas dhimatay kugu leedahay iska gud, waa inaad iska bixisaa. In badan waxaan sahalsanaa, haddii aanu nahay ragga Soomaalida, waxaan in badan sahalsanaa meherka inaan iska bixinno, welibana qadimno. Mararka qaarkood dumarku qayb bay ka yihiin.
Oo waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar in la haddii la yidhaahdo gobollada Soomaalida qaar ka mid a meherkaagani waa kana hoo, inay u qaadataba in la furayaba oo tidhaaha maxay tahay meherkaadi siinayso, oo laga yaabo gabadha inay naf ninka daalac u raacato, way iska jirtaa. Laakiin qofku waa inuu ogaado gabadhan meherkan uu ku meheriyey in xaq iyadu ay leedahay tahay. Taasi waa mid. Shubho kale ayaa jirto aad u xun oy gabdhaha iyo wiilashuba sameeyaan. Gabadhu waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo waryaa beenbeen igu meheri, dadkan baa rabaa inay imaqlaane, waxaad yeelaysaa $10,000 baan sheeganaya, waxna kama jiraan, waxna kuguma lihi, laakiin warqadda iigu qor $10,000 baan kugu meheriyey dheh, 10 halaad baan kugu meheriyey dheh. Waxaa beenbeentee laisla soo melmaleegahaye beentee la samaynayana ha layska ilaaliyo. Gabadha waxeeda ha sheegato, wixii warqadda lagu qoro ee maxkamad ka soo baxa ee la yidhaahda gabadha heble la yidhaahdaayo waxay leedahay intaasoo xoolo ah, ninku waa inuu ogaadaa waxa warqadda ku qoran berri in loo qabsanayo. Gabadhu hadday tidhaha waxba kuguma lihiyo berri dhimato warqaddii lala soo gabadha xoolaheedi maad bixisay maya, hadda iyadaa saa tiri lagaa yeeli maayo. Marka ninku waa inuu warkiisu cad yahay, xoolaha intaasaan kugu meerin, intaasaad igu leedahay, gabadhay naga daa waxaanaad duugduugaysid iyo waxaanaad dadaboolaysid, sharcigu sidaas buu abbaaray, aniguna waxaasaad ku siinaya waa yahay. Wixiina iska qadin hadday suuragal kuu tahay iska hormari, haddayna markaas suuragal ku inaad hormariso dhib ma laha ninku inuu xoolihii dib ka bixiyo, laakiin waa inuu ogaadaa xoolo gabadhu ay leedahay baa ku maqanay ogow. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheekh, Ilaahay subxaanahu watacaala hana ku barakeeyo. Waxaan filahayaa dhalinyaro badan inay ii sheeg arrintaasi ii sheeg ay ku baraarugi doonaan caawa wixii ka dambeeya. Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, su-aashan sidaan kaleeto u dhacaysaa, waxay leedahay walaashaani: nin hadda islaam soo noqday ma la guursan karaa sheikh, oo mar dhow muslimay, salaada sida loo tukan oo salaada sida loo tukada xataa ma yaqaano, ii sheeg waxay leedahay ukunta arkaan islaam ma yaqaano, waxyaaba badan oo markaas buu soo islaama. Marka jazaaka Allahu khayran, sheikha baan u gudbinaya su-aasha, falyatafadal insha Allahu tacaala sheekh.
Jazaakum Allahu khayran. Qofka sidaas oo kale oo xadiisu cahdi fi lislaam waa muslim wey. Qofka gaalka ee kaafirka ah wuxuu diinta ku soo galayaa kelimada tawxiidka oo ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi, hadduu qiro ku dhawaaqo waa muslim. Wuxuu guursan karaa gabdhihii muslimaadka ah buu guursan karaa. Amaa axkaamtii kale islaamka, ilaan qofkan gaalnimo hadda ka yimide, waa tartiib tartiib baa loo barayaa, salaadii baa la amrayaa, salaaddii ma yaqaano, faatixadii wixii ma yaqaano, qof jaahila waa la barayaa. Qofna caloosha hooyadii kama soo dhalan isagoo caalim ah, waa la barayaa, salaadii baa la bari, waajibaadkii soonkaa la bari, oo waxaa la barayaa waajibaadkii arkaanta islaamka kale lagu lahaa baa la bari, wahaakada shareecada islaamkaa la baraya. Innagoo muslimiin oo islaamna lagu dhalay baaban garanayne, oo salaada maanta haddii nala weydiiye qaar badanoo inaga nagamida aan garanaynba, oon soon wuxuu ku buro garanayn, oo xaj wuxuu yahay garanayn, oon zake bixinayn, dee ma kuwaasuu ka hooseeya isagoo hadda soo muslimay? Marka waxa weeye qofka soo muslimay kelmaddaasuu diinta ku soo galayaa, bimujarad diinta uu soo galo muslim u noqdanay, gabadha muslimadda waa guursan karaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Su-aasha jawaabteeda inay waadix tahay baan filayaa. Sheekh, su-aasha ku xigta waxay leedahay walaashaani: gabar saaxiibteeda, gabar saaxiibadey baa aabaheed aad u xanuunsanaayay bay leedahay, isbitaal ku jiray. Gabadhii saaxiibtay murugteeda ayaan ka yaabay, waxay tiri Ilaahay dartii baan kuugu soomayaa, Ilaahayna waan kuu baryayaa. Aabihiina intaa soonkii markaan ballan qaaday kadib oo aabihii dhintay bay leedahay. Marka soonkaasi waajib miya, ma liigu leeyahay bay leedahay walaashaasi. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiya gabdhaha Soomaaliya. Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal sheekh.
Jazaakum Allahu khayran. Su-aashaas aada uma fahmin. Yacnihii gabadha muslimadda ah waalidkaagaan usoo ducaynayaa, waalidkaadaan usoo ducayn, bimacnaa waan usoo ducaynayaa iyadoo tiri oo weli aan u ducayn buu waalidkii dhintay miyay ka wadaa? Macnuhu ma saasa?
Waa sidaas insha Allah sheekh, jazaaka Allahu khayran. Waa sidaas, wuu dhintay laakiin way u ballan qaaday, marka ma liigu leeyahay bay leedahay.
Waxa weeye walaalow waan kuu soo ducayn iyo walaalow iisoo ducey waayaan isu soo ducaynna wax ka waajibayaa horta male, nadar ma aha.
Nadar ma aha. Nadarka waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay lagu xidho, Ilaahay inuu hadduu ku siiyo, Ilaahu waxa haddaad i siiso amba waxa iga badbaadiso, waxaan sharad ku galaya waxa iyo waxa inaan sameeyo khayra. Qofku wuxuu ku nadra, hadday gabadhu nadartay oo uu nadar ka ahaa inay nin u ducaynayso odaygaa xanuun oo uu nadar ahaa, haddee nadarkii bay oofinaysaa. Hadduusan nadar ahayn ee ay ahaydun waan u soo ducayn, taasi nadar ma aha. Waana mid muslimiintu guud ahaan ay isku leeyihiin in laysu soo duceeyo. Walaalkayow, ducada ha naga iloobin buu Cumar odhan jiray markuu qof walaalkii la hadlayo, ducadaada ha naga iloobin. Idan qofku inuu yidhaahdo walaalow ducadaada ha naga iloobin, kii yidhahdana waayahay aan isu soo ducayno, waan idiin soo ducaynayaa. Xaqa laysku leeyahay marka waa in laisu soo duceeyo. Hadduu marka qofkii ducayn waayo, qofkii waxaasaa kugu waajibay oo maadan ducayn, oo soom baa kugu waajibayo, nadar baad gashay, meeshii kama imanayso. Laakiin walaaluhu guud ahaan mid dhintay iyo mid noolba waa inay isu duceeyaan. Kii dhintay waa in loo duceeyo, Ilaahay qabrigiisa inuu u nuuriyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalaha qabriga u fudaydiyo, oo Ilaahay qabrigiisa ka dhigo rawda min riyaadi aljanna, Ilaahayna uu ka badbaadiya min cadaabi alqabr qofka dhintay. Kanool sidoo kale in wanaagiisa iyo khayrka adduunyada kii aakhiraba loogu duceeyo, khaas ahaan marka la kala maqan yahay oo labada qof ay kala maqan yihiin. Uu rasuulku yidhi dacwada ama baryada qofka maqani waa mustajaaba, in markaa isu baryaanna way fiican tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Axmed Mika, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, waxaan filahayaa su-aalaha iyo inaan kaa badinay insha Allahu tacala, mar dhow waa soo gebangabeyn doonaa. Su-aalaha walaalaha aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin mar kaleetaan sheekh ku ballamin doonaa insha Allah. Su-aashan waxay u dhacaysaa sheekh, waxay leedahay walaashaani sidoo kaleeto hubsiimo bay ku hormarisay. Waxay leedahay sheekh, waxa aan rabaa inaan hubsado lacagaha, lacag baan diraa bay leedahay, xawaalad ku diraa, marka mararka qaar 300 baan diraa, tankeyga ma ahan, marka 200 camal baan dhiibaa, ninka xawaalada siiyaa, 100-ka kale igu lahaw baan idhaahdaa. Marka ma waxay leedahay hadhowti si deen ahaana igu lahaw baan idhahdaa, marka deyntaas ma waxa waaye ii sheeg dembi miyaa bay leedahay, maxaaraan baa inaad deyntaas reerka u diro? Jazaaka Allahu khayran, falyatafadal insha Allah sheekh.
Culimmadu markay xaqiijiyeen iyaga arrinta iyada, culimmadu waxay sugeen inay ribo tahay. Maxaa yeelay, maxay ribo ku noqonaysaa? Xoolahan dayntee ninku kugu leeyahay waxaa dul saaran faa'iida dul saaran. Ribana waxaa la yidhaahdaa shay la kala daynsada laakiin faa'iide ku jirto. Shayga la kala daynsada haddayna wax faa'iide a la socon oo interest oo qofka wax dayminaya uu qofka ka qaadanayo, waa dayntii saxda ahayd wey. Laakiin taa ma aha. Dayntan lagaa haysto amba dayntan aad qaadanaysa interest baa la socda. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay sugayaan xoolahaas iyaga waa ribo. Almucti waalaakhid labaduba way dembaabayaan. Arrintaa iyadaa in badan dadka xawilaadunu kuma baraarugsana, kuwa xawilaadda diraya iyo kan la dirayaba iyo kan loo diraya midkoodna kuma baraarugsana. Nidaamka maanta lacagaha loo xawilana markaad si fiican u dhabagashaan, shubuhaad fara badan iyo riba ku jirta meelo fara badan marka laga eego xoolahan la dirahayo. Idan gabadha muslimadda ah ee lacagta ha la ii dira leh, haddii lacagta ay qof bicaynihi uga qaadato oy tidhaahdo war lacagta intaa dhan isii, berri baan kuu keenayaa, berrina lacagtii intii ay ka qaadatay una u siinaysay ina uga badinayn, dee taasi waa dayn. Laakiin hadduu yidhaa waayahay waan kuu dirayaa $100 baan kuu dirayaa, lacag faa'iido $2 baana ku dul saaran, waa ribadii caynteedii wey. Arrintaa iyadaa ha lagu baraarugsanaado, hana la iska ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo sheekh, sidaa ay ii sheeg su-aalaha inoogu waadixisay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo insha Allahu tacala. Sheekh, waxaan rajaynaynaa inaan su-aalaha soo afmeernay insha Allah. Waxaan jecelnahay inaad noo duceyso. Walaal baa waxay leedahay mar dhow baan guursaday, awlaad baari baan rabaa insha Allahu tacaala, Ilaahay ka baryaaya, idinkana Ilaahay ii sheeg ii barya bay leedahay, sheikhan ii weydiiy duco. Walaalo kaleeto jiran qolka way joogaan, ummadda islaamka dhammaan sheekh insha Allahu tacaala duco inoogu soo afmeer, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo kaa xifdiyo sheekh. Falyatafadal insha Allah sheekh.
Jazaakum Allahu khayran.
نسأل الله تبارك وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. ونسأل الله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يشفي جميع المسلمين شفاء عاجلا غير آجل. فنسأل الله تبارك وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يفرج هم المهمومين وأن ينفس كرب المكروبين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. Allah subxaanahu wa tacaala inagoo ku baryayna magacyadiisa, waxaan Allah ku weydiisanaynaa inta xanuunsan iyo cid kasta oo muraad leh oo halkaa ina dhegaysanaysa amba inaga maqan, Ilaahay muraadkiisa inuu u sahlo. Ka xanuunsan Ilaahay xanuunkiisa caafimaad ugu bedelo, kan murugaysan murugtiisana Ilaahay farxad ugu bedelo, caa'ilaadka iyo cawaa'ilka kala maqanna Ilaahay isu soo ururiyo, Ilaahay isu keeno. Nin kastoo ay arrini ka murugsan tahay ama arrini si ka tahayna Ilaahay u furo. Isaga ayaa musahil alumuura, isaga ayaana ina amray inaan barino, isaga keliya ayaana axadka fayda dhibka. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ah, isaga ayaana ina amray inaan keligii barino. Allah ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin, jahannama daakhiriin. Nabigeennana sala allahu calayh wasalam ilaah wuxuu amray inuu addoommaha haddii ay su'aal ula yimaadaan inuu iska soo gudbiyo addoommahu yidhaahda: Ilaahin wuu idin maqlayaa, isaga ayaana dhibkiina arkaya, idinkana faydaya, baahidiinana og, Ilaahay barya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Allah subxaanahu wa tacaala bidacfina wa bidacfi xiilatina wa quwatina Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u sheeganaynaa. Il saxar ku dhacday baana waxba ka qaban karayn, wax ka weyn iska daayey. Ilaahay awooddiisa ayaan wax ku baryaynaa, fadligiisa iyo naxariistiisaan ku baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isagaa hani ah, innaguna fuqara ayaan nahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Kan jiran Ilaahay buu u baahan yahay, kan murugaysan Rabbi buu u baahan yahay, addoomuhu kulligood Rabbi bay u baahan yihiin. Darfata caynin qof Ilaahay ka marmay ma jiro. Darfata cayn. Allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Kay yidhaahdaa waxbaad isku yar filan tahay oo waxbaad isku yaraa tootoosan, waxbaad isku kala tootoosan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darfata cayn kama marmo. Marka Ilaahay baahideennaan u sheeganaynaa, baahideennaan Rabbi u sheeganaynaa subxaanahu wa tacaala. Dadka halkaa fadhiya nin walba muraadkiisa Allaha u sahlo, nin walba muraadkiisa Allaha u sahlo. Gabadhaa la sheegay si bisifa khaasa loo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkeeda Allaha u sahlo. Owlaaddeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baari Allah inooga dhigo. Owlaaddeenna kuwa diin jecel oo baariyaal ah Ilaahay ha inooga dhigo. Guryaheennana guryo islaami Allah inooga dhigo. Islaamkana Allah ha cizeeyo, muslimiinta Allah ha cizeeyo. Dad diintooda ku dhaqma oo sida ahayd ugu dhaqmana Allah inaga yeelo. Kuwa taacada iyo awaamirta Ilaahay fuliyana Allah inaga yeelo. Kuwa Ilaahay wuxuu ka reebay ka reebtoonaada Allah inaga dhigo. Dad muslimiin oo islaamnimadooda ka run sheegay oo dhab dhab uga run sheegayna Allah inaga dhigo, oon diintooda ula dhaqmin tajaamul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Waxaan bisifa khaasa ugu ducaynaynaa walaalaha dacwadan u taagan, rijaalan wa nisaa'an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda inuu khaalis lilah uga dhigo. Ilaahayna guryahooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo cimrigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo, miisaankoodana Ilaahay u saaro khidmada iyo shaqada ay u hayaan muslimiinta iyo islaamkaba ay u khidmaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda Allaha ku dhaafo, umuurahoodana Ilaahay adduunya aakhiraba Allaha ku islaaxiyo, juhdigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdi kale Allaha ugu daro. Idinkana in badan walaalaha dacwada u taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo Ilaahay u barya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.
Wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا وجزاء. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed Mikaa'il oo inoogu casuunay barnaamijkii Fatwa Online. Ilaahay subxaana watacaala sheekha inoo xifdiyo sida su-aalaha inooga jawaabayo oo inooga hanqabtirayo, insha Allahu tacaala. Walaalaha kaleeta eena gaarin su-aalaha looga jawaabin, mar kaleeta baan sheikha u ballami doonaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala sheikha inoo xifdiyo iyo sidoo kaleeto walaalihii inoo soo abaabulay ee inuu isku xirahayay ee ugu horreysa Fariido iyo Xokaashe. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo hana barakeeyo, insha Allahu tacala. Barnaamijkii Fatwa Online halahaas baan ku gabangabeynaynaa caawa. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiinna ha idin xifdiyo sida wanaagsan aa u dhegaysateen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.